Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo xalay duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo amar duldhigay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soomaalida ku nool dalka Kenya oo walaaca ka muujiyey waxyaabaha looga hadlay kulankii dhowaan ay Nairobi ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka Puntland oo dowladda dhexe ka dalbaday inay ku soo wareejiyaan qoondada tirada xujayda ee maamulkaasi kaga soo aaday xajka sannadkan. Qaar ka mid ah wasiiradii hore ee maamulka Hirshabeelle oo dacwad ka gudbiyey madaxda Hirshabeelle. Iyo madaxweynaha dalka Aljeeriya oo ka digay qallaasa ka dhaca dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdun waxay ku beegan tahay 8-da bisha saddexaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaysa waryaheenna Maryama Cabdulle Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Wararka ay KNN ka helayso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in xalay ciidamada xoogga iyo kuwa Mareykanku ay weeraray duqeymo ku qaadeen saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolkaas. Duqeynta ayaa waxa ay ka dhacday saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanka Gamboole layidhahdo ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa Kulmiye u sheegay in khasaare lixaad lala gaarsiiyey xubno isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa iyo haddana lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha duqeynta iyo weerarkii xalay ka dhacay deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa amar duldhigay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabduqaadir Yarow ayaa ka waramaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku amray mas-uuliyiinta kala duwan ee Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadan inay ku soo celiyaan gacanta wasaaradda amniga hubka iyo gawaarida dagaalka oo ay hayaan oo ay leedahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa la soo xareeyey in ka badan 10 gaari nooca loo yaqaana cabdibilyaasha oo ay saaran yihiin qoryaha dhashiikaha loo yaqaano, waxaana lagu soo xareeyey xarunta wasaaradda amniga, sida ay ii xaqiijiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo laga soo wareejiyey mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira kuwo horay xilal kala duwan u hayay iyo kuwa hadda haya. Waxaana weli soconaya soo xaraynta gawaarida dagaalka ee uu leeyahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, lagana soo xaraynayo mas-uuliyiinta gacantooda ku jirta. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed waxa ay ii sheegeen, gaar ahaan wasaaradda amniga, in tani ay qayb ka tahay sidii loo tirikoobi lahaa agabka dagaal ee uu haysto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda amniga oo aan qaarkood la hadlay waxa ay ii xaqiijiyeen in uu ka hoolan yahay wasiirka cusub ee Koonfur Galbeed ee dhanka amniga Isaaq Cali Subag sidii gacanta maamulka dib loogu soo celin lahaa dhammaan wixii hub ah oo uu leeyahay maamulka. Xukuumaddii hore ee uu hogaaminayey Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa saanad militari oo isugu jira hubka gacanta lagu qaato iyo gawaarida dagaalkaba ugu deeqay qaar ka mid ah dowladaha Soomaaliya taageera iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa waxay walaac ka muujiyeen waxyaabaha looga hadlay kulankii dhowaan ay Nairobi ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Kadib booqashadii lama filaanka ahayd ee dhowaan ay ku soo gaareen magaalada Nairobi ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa aad u badatay hadalhaynta shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan waxyaabaha rasmi ahaan ay ka wada hadleen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay in aan kulankaasi lagu soo hadal qaadin arrinta muranka badan uu ka taagan yahay ee badda ah ku saabsan ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya, haddana waxaa muuqanaysa in kulankaasi uu ahaa mid lagu kala tegay, sida ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya. Haddaba Soomaalida ku nool Nairobi waxa ay sheegeen in saameyn xooggan ay ku yeelatay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana si gaara ay uga hadleen kulankii ay yeesheen Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
In la wada noolaado, maxay aheeday, labad lagu wada noolaado, la heshiiyo, maxay ahayd, waa wax aad mar qof kasta oo Soomaaliya ama qof kastaoo bini'aadana ay danu ugu jirto. Marka waxaan leeyahay waa soo dhowaynaynaa haddaan xaafadda Islii iyo Soomaalida ku noolnahayna aadaan u soo dhowaynaynaa in la heshiiyo, la isfahmo, maxay ahaaday, aad baan waxayna kiiska maxkamadda yaallo markaan u soo laabto, kiiskaas maxkamadda u jiraa, maxkamadda go'aan ka gaaraysa, laakiin dowladdu, labada dowlad inay isku soo dhowaadaan oo la isfahmo, hadda ay dadku nabad ku wada noolaadaan, waa waxaan aad u soo dhowaynayno aadna u wanaagsan.
Run ahaantii waxaan u baahannahay mitinkii shalay ay wada qaateen madaxweynayaasha, jawaabihii ka soo baxeen warbaahinta inay noo soo sheegto. Waan sugahaynaa, waana u baahana runtii. Baddi maxaa lagu xaliyey? Safiirkaada uu maqan yahay, wadahadal wixii loo galaya waan garan lahay. Horta safiirka in la soo celiyaa ka horayso, ma garatay? Laakiin safiirkaaga maqanaa la gelayaa wadahadal. Safiirka horta in la keeno maka horayso.
Haddana shacabka Soomaaliyeed, muranbadeedkaas waa wax Soomaaliya leedahay sidaan aaminsannahay annaga. In hadda gorgortan la geliyo oo khilaafkaas iyo howlahaas lagu dabaqana waxaan raalli ka nahay maaha, laakiin heshiiska labada dowladood iyo safaaradaha in la soo celiyo iyo in gacmo furan lagu wada shaqeeyo aad baan u soo dhaweynaa, maadaama shacab badan oo qaxootiye, shacab badan oo ganacsataa, shacab badan oo siyaabo badanba ku jooga dalka Kenya.
Haddaba saameyn noocee ah ayay ku yeelatay Soomaalida ku nool Kenya xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya?
Wallaahi saamayn badan ay ku yeelanaysaa. Hadduu hakad jiro mar kasta saamayn iyo dhibaato iyo waxbay ay yeelanaysaa. Mar kasta marka saamayntaas iyo dhibaatadeedu way badan tahay. Marka waxaan annagu aan leenahay inuu xidhiirkaas wanaagsanaado oo maxay ahayd labada dowladood ay isku soo dhowaadaan. Mar kasta annagu danta ugu wanaagsana noogugu jirto markaan Soomaalida Islii ku nool aan nahnay.
Kenya waxaa ku sugan Soomaali aad u badan, iyadoona magaalooyinka iyo weliba xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ay ku jiraan Soomaali aad u badan, kuwa oo gargaar toos ah ka hela Ala Kosokow hay-adda Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR. Waxaana ay tahay arrinta ugu badan ee haatan sida weyn loo sugayo tallaabada kale ee dowladda Kenya doonayso inay u qaado xagga diblomaasiyadda, maadaama horey ay ugu amartay safiirkii Soomaaliya u joogay Nairobi in si degdeg ah uu uga baxo Nairobi, halka ay u yeeratay safiirkeedii ku sugnaa caasimadda Muqdisho. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Maamulka Puntland ayaa dowladda dhexe ka dalbadan inay kusoo wareejiyaan qoondada tirada xujayda ah ee maamulkaasi kaga soo aaday sanadkan xajka. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Cawil Sheekh Xaamud, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee maamulka Puntland, mar uu kula hadlay Garowe weriyaasha ayaa ka dalbaday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya inay kusoo wareejiso Puntland qoondada kaga aadan xujada sanadkan la siiyey Soomaaliya, kuwa uu gaaraya tiradooda ilaa iyo 11,500 oo xujaya. Qoondada Puntland ayuu ku sheegay wasiir Cawil inaysan doonaynin gacanta ay u gasho shirkado diyaaradeed, kuwaasi oo maamula goor weliba xujayada Puntland ka baxda, islamarkaana ka qaadaan qarshaad badan, sida uu hadalka u dhigay. Intaa wuxuu ku diray hadalkiisa in xujayada ka baxda Puntland ay ku dhiban yihiin gudashada camaashka xajka, kuwa oo la geeya goobo ka fog xaramka.
Wasaaradda waxaanu uga fadhinaa awqaafta ee federaalka qaybtii Puntland ay ka heli lahayd 11,500 inay soo wareejiso oo ay nagu soo wareejiso annaga, oo dib dambeeto Aysan shirkado khaasa aysan wakiil uga noqon dadka reer Puntland saamiga iyo tirada iyo kowtada ay leeyihiin. Arrintaasi waa arrin aan ku colaalinayno, wasaaraddana ka codsanayno. Weliba arrintaas waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Farmaajo iyo Prime Ministerka Master Khayre inay arrintaasi si xoog la u galaanin oo Puntland qoondadeedii iyo saamigii 11,500 ay ku leedahay waa inay hesho xajka. Iyadaa xamalaadkeeda samaysanaysa, iyadaa diyaaradaheeda la imaanaysa, iyadaa dadkeeda qoranaysa, xaq bayna u leeyihiin. Annagu inaan maamulno oo wasaaraddu ay garaynaysaa maamulka, waxa weeye xamalaadkii ay tartan loo galo oo dadkii reer Puntland ciddii xamalaad oo dad qaadaysa magacyaday doodaan iyo shirkadahooda hawla baxeen. Arrintaas waa arrin aan ku celinayno. Anigu ma lehe waxaan lahayn hana la siiyo, waxa Puntland xaq ay u leedahay ayaan uga fadhinaa. Qoondadii si tira isla ega in loogu qaybiyo Soomaaliya oo aanu helno markaasi qoondadii aanu xaqa u lahayn oo Puntland ay xaqa u lahayn. Qoondada ama kowtada ama tirada saamiga ay leedahay Puntland isku dayaya inay arrintaas iyadoo carqaladeeyaanin. Waxaanu leenahay ishaanu ku haynaa, waana la socotaan, waana la soconnaa. Arrintaasna waa inay joojiyaan sidii dadkii si cadaalad ah waxooda ay u kala helaaniin. Waa in marka arrintayadii iyo annagu qoondadeedii iyo tiradii aanu lahay inaanu hellaanu rabnaa si cadaalad aan ku helno, waxa iyagana anigu aanu maamulno oo dib dambeeto aysan noogu maamulin shirkado iyo wax la mid ah.
Acmaasha xajka ayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya ay ku guulaysatay inay ka soo saarto gacanta shirkado si gaar ah loo leeyahay, kuwa uu lagu sheegay in xujayada Soomaaliyeed ay ka qaadi jireen lacago xad dhaaf ah, inkastoo markii dambe dowladda Soomaaliya ay in yar ka dhinto lacagihii la qaadi jiray.
Qaar ka mida wasiiradii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa dacwad ka gudbiyey madaxda maamulkaas. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Ku dhawaad 10 wasiir oo ah wasiiradii hore ee maamulka Hirshabelle, islamarkaana uu xilka ka qaaday madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxay warqad dacwad ay ka gudbiyeen, taasi oo ku saabsaneyd inta ay xilka hayeen oo aysan qaadan wax mushaara, islamarkaana ay keentay inay dacweeyaan madaxda maamulka Hirshabelle. Sidoo kale wasiiradan ayaa waxay kaloo ay sheegeen in mushaaraadkooda ay lunsadeen madaxda maamulka Hirshabelle inta ay xilka hayeen, taasina ay keentay inay dacweeyaan. Axmed Muuse Xuseen oo ka mid ah wasiirada dacwadda gudbiyey ayaa wuxuu u warramay idaacadda Kulmiye, wuxuuna sheegay in dacwadda ay ka gudbiyeen madaxda maamulka Hirshabelle ay keentay cabashooyin ay qabaan.
Cabashadii horta warqadaanu gudbinay, waxaan warqada u gudbinay maxkamadda. Maxkamadduna waxay nagu yidhaaheen abukaato qabsada. Waxaanana u gudbinay wax dastuurka noo fasaxay oo dastuurka noo ogolyahay, oo ay ka mid tahay xaqa iyo gunadayadii iyo mushaharkayga aan xuquuqda ulahayn muddadii aanu xilka haynay eenu u shaqeynay dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay naga maqnayd 15 bilood. Waxaanu ka dacwoonay dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamanka, intaba waa miisaaniyadda la ansixiyey. Mushaharkayga $2,000 iyo habeen noo ansixinay, gacantaa loo taagay, baarlamanka ansixiyey. Ilaa up to now oo xilka lalaga qaaday maanaa arag wax gunadii soo socotaa maana lahay.
Madaxda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa inta badan lagu eedeeyaa, sida la sheegay, inaysan waxba u qaban shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaa dhegeystayaal la socotaan. Weli akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan. Madaxweynaha xanuunsanaya ee dalka Aljeeriya Cabdulcasiis Butafliqa ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo musharaxnimadiisa doorashada socota. Waa doorashada soo socota. Warqad lagu daabacay wakaalada wararka ee dalkaasi ee magaceeda la yidhaahdo ABS ayaa 82 jirkani ku xanuunsanaya magaalada Jeneefa waxa uu ku ammaanay dibadbaxayaasha sida nabadda leh oo ay uga fikirayaan ama ay fikirkooda u cabirayaan, balse waxa uu ugu baaqay inay iska jiraan suurtagalnimada ah inay kusoo dhex dhuntaan kooxo amaba xoogag gudaha usoo gala. Madaxweynaha ayaa bishii hore shaaciyey inuu mar shanaad u tartamayo musharaxnimada dalkaas ama qabashada xilka madaxtinimada ee dalkaasi Aljeeriya. Waxa uuna dalkaasi xukumaya muddo 20 sano ah, balse waa inta badan fagaarayaasha kama uusan soo muuqan tan iyo marka uu ku dhacay xanuunka qalalka ee sanadkii 2013-kii. Dibadbaxyo ay horkacayaan ardayda, qareenada iyo wariyaasha ayaa dalkaasi ka bilowday kadib markii uu ku shaaciyey ama uu shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dalka Aljeeriya. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subaxee Raadiyo Kulmiye ayaa saakoo Jimcaha intaa ku dhan. Ciddii warkeenu seega waxa ay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata bartaynu internetka ku leenahay ciwaankan yahay radiokulmiye.com.